أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiraa kitaabka xuquuq nabiyi sala allahu calayhi wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Waxaynu ku jiray risaalada afraad ahayd xukm alixtifaali bidikri mawlid annabawiy. Waxaan ku jiray oon soo gaadhnay munaaqashatu shibhi muqiimi almawlid, mawlidka kuwa ku nagi ee sameeya shubahaad iyo waxyaalo wasaawisa ama su-aalo ay keeneen ka jawaabistooda, halkaasaynu soo gaadhnay. Hada waqad yatacallaqu man yaraa ixyaaa hadihi albidcati bishubhatin awhaa min bayt alcankabuuti wayumkinu xasru hadihi ashubhati fima yali. Wuxuu yihi hada ifham hada, kaas fahm buu ku yihi arrintaas aan soo sheegnay kaga soo warranay. Waqad yatacallaqu inuu ku tacalluqaa la arkaa man yaraa qofka arkahaya ixyaaa haadihi albidcati, bidcadan iyada a noolaynteeda, bishubahin shubhooyin awhaa ka liita min beyt alcankabuut, bahasha caarcaarada la yidhaahdo ama caarada la yidhaahdo gurigeeda wax ka liita inay oo shubah ah inay dadka maaragtay ay u sheegaan. Wa yumkinu waxaana suurtagal ah xasru haadihi shubah, shubhooyinkan iyaga ah kusoo koobidooda fii maa yali, waxaan maaragta soo socda lagu soo koobo. Midka koobaad, dacwaahum sheegashadooda ana fii dalika kaas isaga oo mawlidka samayntiisa tacdiiman inay ku sugan tahay lilnabiyi, nabiga la tacdiimiyo sala allahu calayhi wasalam, oo waxay yidhaahdeen mawliidka waxaa ku sugan nabiga in la werinayo sala allahu calayh wasalam, tacdiim baa ku sugan, sidaa ayay yidhaahdeen. Marka annagoo arrintaa ka jawaabayna waxaan dhahaynaa buuri waljawaabu can dalika an naquula, waa inaan dhahno inamaa tacdiimuhu, nabiga tacdiimintiisu bidaacatihi weeyaan, isaga daacadiisa in la adeeco oo la ogolaado waxa isagu uu amro ama uu maaragtay u reebo, in la adeeco taas ayaa abuilaadta. An naquula inamaa tacdiimuhu weynayntiisu sala allahu calayhi wasalam bidaacatihi, isaga daacadiisa weeyaan, ogolaanshihiisa iyo wamtithaali amrihi, amarkiisa qaadashadiisa, iyo wajtinaabi nahyihi, wuxuu isagu reeba kahadhitaankiisa, iyo wa maxabatihi, jeclaanshihiisa, taas ayaa nabiga weynayntiisa ah. Walaysa tacdiimuhu, nabiga weynayntiisu maaha bilbidac, bidcooyin in lagu weyneeyo, waalkhuraafaati, wax beenbeena in lagu weyneeyo, walmacaasi, macsiyo iyo muxuu ahaa alla caasiyad in lagu weyneeyo ma aha. Walixtifaalu, ixtifaalkuna bidikra almawlidi, mawlidka xusitaankiisa lagu weyne lagu ixtifaalaana min hada alqabiili buu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay mawlidka samayntiisu macaasida iyo beenaha iyo bidcooyinka ayuu ka mid yahay. Bidco iyo khuraafe iyo macsiyana nabiga laguma weyneynhayo. Walixtifaal bidikri lmawlidi, mawlidka muxuu ahaa xusitaankiisu min hada alqabiil buu ka mid yahay almadmuumi ee la caayay, liannahu macsiyatun, taasi waa macsiyo. Wa ashaddu nnaasi, dadka kan oogu daran tacdiiman weyneyn lilnabiyi la weyneeye sala allahu calayhi wasalam hum asxaabatu asxaabu rasuulillaahi ayaa nabiga weynayntiisa oogu weynaa. Asxaabu rasuulillaahi weynayntay weynaynhayeen mid ka weyn maysan jirin. Wa ashaddu nnaasi tacdiiman lilnabiy sala allahu alay hum asxaabatu radia allahu canhum, kamaa qaala Curwata bnu Mascuud, suu yidhi Curwa bnu Mascuud liqurayshin, Quraysh wuu yidhi, muxuu yidhi? Ey qowmi, qoomkayow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad wafadtu, waxaan u wafdiyey, cala almuluuki baan u wafdiyey, boqorradii. Wafadtu waxaan u wafdiyeyo muxuu ahaa calaa Qaysara wa Kisra iyo wanajaashi ayaan u wafdiyey. Wallaahi baan ku dhaartee in ra'aytu maanan arkin malikan boqor qadu horay yucadimuhu uu weynaynhayaan asxaabuhu asxaabtiisu maa yucadimu asxaabu Muxamedin Muxameda, Muxamed say u weynaynhayaan asxaabtiisu nimay u weynaynhayaan maana arkin buri asxaabtiisu. Wallaahi baan ku dhaartee intana khama hadduu xaakoodo oo uu Nabi Maxamed uu xaakoodo nukhaamatan xaako.
Ilaa in tanakhama man xakoodo nukhaamatan ilaa waqacad waxay ku dhacaysay fii kafi rajulin, nin gacantiis bay ku dhacaysay oo minhu iyaga ka mid ah, nin saxaabada ka mid ah gacantiisa ayaa candhuufta Nabi Maxamed ku dhacaysay. Fadalaka bihaa wajhahu buu marmarinaya iyo wajildahu jildigiisa. Wa idaa amarahum haddii uu amro ibtadaruu amrahu, amarkiisay ku degdegahayeen oo wuxuu faray qaadanhayeen. Wa idaa tawada'a hadduu weysaystana kaaduu waxay ku dhowaanhayeen yaqtatiluuna inay isku laayaan calaa wuduu'ihi, weysadiisa inay isku laayaan. Wa idaa takallama haddii uu hadlana xadaruu waxay khafaduu waxay hoos u dhigahayeen aswaatahum. Nabi Maxamed hadduu hadlana codkiisay hoos dhigahayeen, aswaatahum cindahu, khafaduu aswaatahum cindahu. Wamaa yaxiduuna ma aynan ku taagayn annadara daymada ilayhi tacdiiman lahu, weynayn ay isaga weynayn hayaan darteed ma aynan maarta indhaha ku taagaynin. Wa maca haada tacdiimi, tacdiimka maciisa ayagoo sidaa u weynaynhaya, maa jacaluu ma aynan ka yeelin yowma mawlidihi, maalintii uu dhashay ciidan maynan ka yeelin. Ayagoo weynaanta iyo ixtiraamka iyo qadarinta intaa dhan u qaba, haddana maalin ku dheeta ma aynan mawlidkiis mayna weynayn. Maa jacaluu ma aysan ka yeelin yowma mawlidihi ciidan iyo wax faalan maynan ka yeelin maalinta baadaga. Walow kaana dalika kaasu hadduu yahay mashruucan, mid jidaysan haddii uu yahay, mid mashruuca hadduu yahay, maa tarakuuhu mayna ka tageen. Mawlidku hadduu yahay mid mashruuca oo shareecada ku banaan hadduu yahay, ma aynan la yimaad maynan ka tageen. Ee waxay ooga tageen waa inuusan shareecada uusan ku jirin ee uu shay bidcaa yahay. Alixtijaaju bian meesha labaad ee kaleeto ee munaaqishaad taas waxaa weeyaan waa midii koowaad oo ahayd dacwaahum fi dalika tacdiiman linabiyi. Marka tacdiiman linabiyi ma ahee, waxaa weeyaan waa bidco, bidcana Nabi Maxamed uma weynayo sala allahu calayhi wasalam. Ta labaad waxaa weeye alixtijaaju biana hada camalu kasiirin min annaasi fi kasiirin min albuldaani. Waxay kaloo yidhaahdeen, yani waxay xujaysteen camalka kani waxaa weeyaan bilaada muslimiinta meel ka mid a oo bilaado ka mid a ayaa lagu sameeyaa, dad badan baa sameeya muslimiinta ka mid a, sidaa darteed waa inuu camalkani uusan muxasa uusan dhib lahayn. Alixtijaaju biana hada camalu kasiirin min annaasi, dad badan wax ay sameeyaan inuu yahay weeyaan bay dhahay fi kasiirin min albuldaani. Waljawaabu can dalika kaas oon ka jawaabnaana waxaa weeyaan an naquula inaan dhahno alxujatu xujadu bima habata can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Xujadu waxaa weeyaan wixii nabiga ka sugnaaday, nabiga wixii ka sugnaaday baa xujo ah, oo Nabi Maxamed baa waxaa sameeyey markii yidhaahdo kaas ayaa la qabsanaya oo lagu dhaqmayaayoo sax ah. Wasaabitu ka sugan can irasuuli ka sugan sala allahu calayhi wasalam annahyu iska reebidu iyo can ilbidaci laska reebo cumuuman, bidco oo dhan in layska reebo ayaa nabiga maarata ka sugnaatay in la reebahayo cumuuman. Wahaadaa kan oo mawlidkaana minha wuxuu ka mid yahay bidacdaas ayuu ka mid yahay. Wa camalunnaasi dadka camalkooda, hadday dadka camal sameeyaan idaa khaalafa daliila, daliilku hadduu khilaafo, falaysa bixujatin, xuja maaha. Camalka dadku ay samaynhayaan hadduu khilaafo sunnada, hadduu khilaafo nabiga, haddii uu khilaafo, falaysa bixujatin, xuja ma aha. Wain kasuruu dadka samaynayaan haba bataane, kumanaan iyo boqolaal ha noqdaane, ma aha yacni nabiga waxaan ahayn raacidii kale ah. Dadka kale camalkay sameeyaan haddii ay uu khilaafo muxuu ahaa sunnada uu khilaafo, haba bataane, xujo ma noqon hayo. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wain tutic haddii aad yeesho akthara man fi lardi, ardada dadka jooga dusheeda dad inta ugu badan haddii aad adeecdo, yudiluka way ku dhimanayaan can sabiili. Sidaa darteed baa waxaa dadka yaan la daliishan karin dad badan baa cibaadada sameeya, dad badan baa cibaadada sameeye, muxuu ahaa waa mashruuc. Maxaa jira dadka badankoodu baadidooda ku sugan yihiin. Wain tutic haddaad adeecda akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illahi, maca annahu laa yazaalu uusan ka suulaynin bixamdillaahi ilaahay mahadiisa fii kulli casrin casrigii la arkaba man yunkiru haadihi lbidcata, bidcada mawlidka cid yani inkirta aan laga waayaynin, oo wabayana caddeeya budlaanaha, iyada baatilnimadkeeda caddeeya. Falaa xujata xuja ma jirto bicamali man qof camalkiis la xujaysto istamara daa'imay calaa ixyaa'ihaa, bidcadantada noolaynteeda qofka daa'imay camalkiisaasi xujo ma aha. Bacdamaa tabayana markuu u caddaaday lahu isaga alxaq, xaqu markuu u caddaaday gadaasheed, In la yidhahda hebel baa sameeyey oo maaragtay saasaanu kaga sii dayanaynaa camalkaa isaga muxuu ah bidcadnimadiisu waa saas wey. Falaa xujata bicamali man istamara calaa ixyaa'iha bacdama tabayana lahu lxaqu, xaqu markuu caddaday kadib. Faman ankara, qofkii inkiray, fa miman inkara waxaa ka mida dadkii inkaray alixtifaala bihada almunaasabati, munaasabadan isaga dadkii inkiray waxaa ka mid a Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fii Iqtidaai Siraat lmustaqim kitaabkiisaas. Walimaamu Shaatibiyu baa ka mida, Imaamu Shaatibi fi lictisaam buu isaguna uu ku radiyey oo uu maartay kaga hadlay. Wabnulxaaji baa radiyey fi muxuu aha fi lmadkhal ayuu isaguna muxuu ahaa kaga hadlay ixtifaalka radintiisa. Wa Sheekh Taajuddiin Cali bni Cumar Allakhami ayaa ka mida, kaasoo allafa alifay fii inkaarihi inkiridiisa kitaaban ka alifa mustaqilan oo madax banaan. Wa Sheekh Maxamed bn Bashiir, Maxamed Bashiir baa ka mida Assahsawaaniyi Alhindiyi ee fii kitaabihi kitaabkiisa Siyaanat Linsaan uu ku magacaabay. Wasayid Maxamed Rashiid Rida ayaa ka mida fiihi risaalat ka alfay mustaqilatan oo maaratay madax banaan. Washeekh Maxamed ibn Ibrahim Al Sheekh baa ka mida, allafa fiihi risaalatan buu ka alifay mustaqilatan. Wa sabaaxat Sheekh Cabdulcaziiz Ibn Baaz ayaa ka mida, iyo wakayri haaulaai, kuwaa kayrkood kasiiran weeye, macnaha waa badan yahay, oo miman ka mida laa yazaaluuna aan ka zuulaynin yaktubuuna inay qorayaan fii inkaari hadihi lbidcati, bidcada inkiritaankeeda aan maarata aan ka zuulaynin, kula sanatin sanad la arkaba, fii safaxaati aljaziirati, fii safaxaati aljaraaid, jaraaidka suxuftiisa inay ku qorhayaan radintiisa aan ka zuulin, walmajallaati gaaseedyada, fi lwaqti waqtigii alladii kaasoo tuqaamu fiihi la samaynhayo hadihi lbidcatu, bidcadan la samaynhayo. Taasna waa midda labaad. Fa saddexaada kale, yaquuluuna waxay dhahayaan ina fii iqaamati almawlidi, mawlidka samayntiisa waxaa ku sugan ixyaaan lidikri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sheegitaankiisii oo lasoo nooleeyo, nabiga oo muxuuha sheegsheegiisa lasoo nooleeyo, xusitaankiisii ayay dhaheen. Taana waxaan uga jawaabaynaa buri waljawaabu can dalika an naquula inaan dhahno weeye ina dikra rasuuli, rasuulka xusitaankiisa nabiga la xuso, tatajadadu way cusboonaataa maca almuslimi, qofka muslimkaa maciisa, wayartabitu bihaa almuslim, muslimku wuu ku xidhnaadaa, kulamaa dukira, markastoo la sheego ismuhu magaciisa, markastoo Nabi Maxamed magaciisa la sheego waxaa ku xidhnaada qofka muslimka ah muxuu ahaa yani inuu maarata xusahayo oo xusitaankiisa uu markastoo nabiga la sheego uu xushayo nabiga, taas ayaaba jirta. Yatajadadu waa cusboonaanaya maca almuslimi wayartabitu biha almuslimu kulamaa dukira ismuhu, markastoo nabiga magaciisa la sheego ayaa maaragtay uu ku xidhnaanaya. Fi laadaani, markii la aadaamo, aadaanka maxaa lagu aadaama? Allahu akbar, allahu akbar, haye, ashhadu an laa ilaha markii la yihahdo maxaa ku xiga? Ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Iqaamada sidaas oo kale, wa fi liqaamati iyo walkhudabi, khudabka marka la akrinhayo maxaa markii tashaahudka la sameeya gadaasheed nabiga la xusaa sala allahu calayhi wasalam. Wa kulamaa radada almuslimu, qofku mar kasta oo uu celceliyo ashahaadatayni bacda alwuduu'i, qofku markuu weysaysto kadib muxuu yidhahdaa? Ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Nabigu waa ku xigaa sala allahu calayhi wasalam. Wa fi salawaat, salaadaha dhexooda ayuu muxuu ahaa ayuu cusboonaadaa oo dikrigiisa uu ku xidhan yahay. Wa kulamaa sallaa cala nabiyi, markasta uu nabiga ku saliya sala allahu calayhi wasalam fii salawaatihi, salaadihiisa, wa cinda dikrihi markastoo la sheego. Wa kulamaa camila markuu sameeyo camala, wa kulamaa camila almuslimu, muslimku markuu sameeyo camalan, camal saalixna wanaagsano, waajiban oo mustaxaban ah oo mimaa sharacahu rasuulu, rasuulku wuxuu jideeyey. Marka qofka muslimku dikriga nabiga carabka kama qaado, carabka kama qaado, aadaanka, iqaamada, muxuu ahaa khudabka, qofku markuu shahaadateynka markuu weysaysto, markuu salaadaha ku saliyo, yani mar kasta uu maarata uu camal sameeyo qofka muslimkaa, yani camal uu nabigu uu sameeyey oo uu tashriiciyey markujeeda. Marka qofka muslimkaa carabkaba kama qaado nabiga dikrigiisa sala allahu calayhi wasalam. Mustaxaban mima sharcahu rasul sal la slam, fainahu bidalika yatadakaruhu, fainahu bidalika fainahu nabigu fainahu bidalika yatadakar, wuxuu xusuusanhayaa oo wayusalli uu ku sallinhayaa ilayhi haade, fainahu bidalika yatadakaruhu, waa xusuusanhayaa nabiga oo wayasiru waa gaarhayaa ilayhi min alajri, ajriga, mithla ajri alcaamili, nabigu camalkii uu jideeyey ee uu tashriiciyey mar kastoo la sameeyo qofkaa samaynhaya camalkaa isaga nabiga waa ku xusuusanhayaa, nabiguna ajrigiisa waa helhayaa sala allahu calayhi wasalam. Wahaakada Almuslimu qofka muslimka daa'iman wa abadan weligiis yuxyii wuxuu noolaynayaa dikra rasuuli rasuulka xusuustiisa sala allahu calayhi wasalam, wayartabitu bihi wuxuu ku xidhnaanayaa fi lleyli waannahaari, habeen iyo maalin Nabi Maxamed buu ku xidhan yahay qofka muslimka ah duula cumrihi inta uu nool yahay, bimaa sharacahu allahu ilaahay maarata wuxuu jideeyey buu ku noolanayaa, laa fii mawlidihi faqat, maalinkaas maalintii uu dhashay ku aadan hadday saxba noqoto maalintaas uu dhashay wax maalintii ku yani maalintaa un in la yidhahdo maanta Nabi Maxamed la xusayaa, nabiga qofka muslimku waa ka wen yahay arrintaas. Qofka muslimku noloshiisa cimrigiisa intay nafu ku jirto Nabi Maxamed buu ku xidhan yahay sala allahu calayhi wasalam, laa fii yawmi mawlidihi faqat wa bimaa huwa isaguba bidcatun bidca wa mukhaalafatu lisunnatihi. Haddana maxaa lagu weyneyn wax oo muxuu ahaa bidca ah oo maarata sharciga khilaafsan, haddana in la yidhahdo waa lagu weyninayaa, taasna iyada ah ma aha qofka muslimka qofka saa samaynaya. Fa ina dalika arrinkaasi yubcidu wuxuu ka fogeynhayaa qofkii saa sameeya can irasuuli rasuulkuu ka fogeynhayaa, wayatabara'u minhu nabiguna waa ka tabaru'hayaayo waa ka beri noqonhayaa, wayatabara'u minhu waa ka beri noqonhayaa minhu. Waalrasuulu sala allahu calayh wasalam haniyun waa mid ka maarmo oo ka deeqtooma can hada alixtifaali ixtifaalka isaga albidciyi ee bidciga, ixtifaalkan iyo dabaaldegan bidcada ah nabigu waa ka maarma sala allahu calayh wasalam bimaa sharacahu allahu ilaahay wixii uu jideeyey buu kaga maarmaa lahu isaga oo min tacdiimihi isaga weynayntiisa iyo wa tawqiirihi, kamaa fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa sida ku sugan, warafacnaa laka dikrak, warafacnaa kor baan u qaadnay laka adiga dikraka sheegistaada kor baanu u qaadno, kor meel sare ayaanu geynay. Markuu aayadda uu sharxayay wuxuu yihi falaa yudkaru allahu alla lama xuso caza wajalla fii aadaanin aadaan laguma xuso, walaa iqaamatina laguma xuso, walaa khudbatin khudba laguma xuso, ilaa oo la xuso wayudkaru waa la sheegaa bacdahu gadaashiis alrasuulu rasuulka la sheegaa sala allahu calayh wasalam, nabigaa la xusaa. Wakafaa bidalika arrinkaas ayaa oogu filan tacdiiman weyneyn iyo wa maxabatan, Nabi Maxamed in la weyneeyo iyo in la jecel yahay taasaa ku sugan magaca Ilaahay markii la sheegaba in isagana la sheego. Wa tajdiidan ugu filan cusboonaysin lidikraahu isaga xusuustiisa maaratay la tajdiidiyo, waxata guubaabo calaa itibaacihi isaga in la raaco lagu guubaabiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala lam yunawih ma uusan ku dhawaaqin fi lqur'aani qur'aanka biwilaadatihi nabiga dhalashadiisa marna qur-aanka laguma soo qaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa marna nabiga dhalashadiisi laguma soo qaadin. Wa inamaa nawaha wuxuu ku dhawaaqay bibicatihi sala allahu calayh wasalam, nabiga bicsadiisa soo bixintiisa ayaa qur-aanku uu ku dhawaaqay oo ka warramay. Qur-aanku wuxuu ku warramay Nabi Maxamed soo bixintiisii soo bixiyey ee risaalada loo soo dhiibay ayuu qur-aanku ka warramay. Kama uusan warramin maalintii uu dhashay, kama uusan warramin. Faqaala tacaala ilaahay wuxuu ihi laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Laqad mana allahu alla waa galladeystay cala almu'miniina mu'miniinta wuxuu ku galladeystay oo uu siiyey id waqti bacasa uu soo diray fiihim dhexdooda, bacasa saas way, id bacasa mar uu diray fiihim dhexdooda rasuulan uu diray rasuul, rasuulkaasoo min anfusihim ayaa ka mid a bani aadam ah heerahooda iyo ciddooda ah, rasuulan rasuul oo min anfusihim ka mid ah. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu ihi huwa ilaahay aladii kii weeye bacasa diray fi lummiyiina kuwa ummiyiinta ah rasuulan minhum, rasuul ayaa ka mid ah kii diray weeye alle subxaana wa tacaala. Ilaahay waa midka diray fi lummiyiina ummiyiinta dhexdooda rasuulan rasuul diray oo minhum ayaa ka mid ah. Marka ilaahay wuxuu sheegay Nabi Maxamed diritaankiisii iyo risaalada soo dhiibitaankiisii ayuu qur-aanka ku sheegay. Muxuusan ku sheegin dhalashadii Nabi Maxamed, dhalashadiisii ma uusan ku sheegin qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala. Marka saas darteed muhimmadu waxaa weeyaan risaalada muhimadii ah, in risaalada markii uu nabigu lasoo diray risaalada wixii uu faro ee uu dadka soo gaarsiiyo in lagu dhaqmo oo la qaato, taas ayaa maxaatay yaa muhiima waay. Qad yaquuluuna inay dhahaan baa dhici karta alixtifaalu dabaaldegu bidikri lmawlidi alnabawiyi lagu dabaaldegaayo axdatahu malikun caadilun caalimun, waxaa la yimid oo sameeyey melig caadil ah. Fiiri hadda malik nabigu ma la imaanin, saxaabadiisii lama imaanin. Waxyaalaha xujooyinka ay dhahaan bay waxaa ka mid ah qad axdatahu waxaa soo darisiiyey malikun caadilun caalimun, nin boqor ahaa oo caadil ahaa oo caalim ahaa yaa la yimid. Kow Qasada bihi wuxuuna ula qastay altaqaruba ila Allahi, Ilaahay inuu maarata loogu dhawaado ayuuna oola qastay, Ilaahay in loogu dhawaado ayuu oola qastay. Sidaas baa muxuu ahaa ayaa laga yaabaa inay dhahaanoo hadalladooda ka mid ah. Waljawaabu can dalika waxaa weeyaan an naquula inaan dhahno albidcatu bidcadu laa tuqbalu lama aqbalo min ayi axadin kaana, qof kasta oo la yimid, hadduu yar yahay kowde, hadduu dadka agtooda kuwa yahay iyo hadduu dadka agtooda ku yar yahay, midnaba shay bidcaa ma linaadigiisa cidna ma aqbasho, lama aqbalo. Laa yuqbalu lama aqbalo min ayi axadin, albidcatu bidcadii laa tuqbalu lama aqbalo min ayi axadin kaana. Wa xusnulqasdi qasdiga muxuu ahaa wanaagsan iyo niyad wanaaguna laa yusawiqu lcamala camalka ma sahlahayo asayi'a xun, camal xun oo sharciga khilaafsan oo la timidna muxuu ahaa kuma cunansiinhayo inaad muxuu ahaa yani niyadaada wanaagsan. Shaygan kada aad samaysay waa macsiyo iyo waa dembi, laakiin adigu maxaad ka lahayd niyad wanaagsan, niyadaadaa wanaagsan waxba wax kasoo qaad ma laha. Adoo niyad wanaagsan aan la imaanin iyo adoo niyad wanaagsan la yimin camal xunna ku dhacay waa isku mid. Wa xusul qasdi laa yusawiqu alcamala asayi wa kownuhu caaliman uu yahay caadilan aadana laa yaqtadii ma keenaya cismatahu, inuu qofkaas qof dhowrsoon yahay oo dembi ka ilaashan inuu yahayna ma keenaysa arrinta iyada ah. Qawluhum qowlkooda ay dhaheen ina iqaamata almawlidi mawlidka joojintiisa min qabiili bidac min qabiili bidaci alxasan, bidcada xasanka ah buu ka mid yahay ay dhaheen. Oo qaar ba waxay yidhahdeen bidco waayo sax, mawlidku waa bidco waa la ognahay, laakiin bidca xasana weeye, waa bidca xasana, arrintaasay la yimaadeen. Wa qawluhum ay dhaheen ina iqaamata almawlidi min qabiili albidaci alxasanati liannahu yunbi wuxuu warramayaa can ishukri calaa wujuudi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga joogitaankiisuu ka warramayaa waa shukri ilahi loogu mahad celinaya ay dhaheen. Taasna jawaabteeda waxaa weye wayujaabu can dalika waxaa lagaga ajiibaya bian yuqaala in la yidhaahdo laysa fi lbidaci bidacda ka mid ma aha shayun xasanun, sideedaba bidcada ka mid ma aha shay wanaagsan ka mid ma aha. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu yihi man axdatha min amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Nabigaaba yidhi qofkii la yimaada camal aan diintanada ka mid ahayn waa mid la radiyo la diiday, fahuwa raddun. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi faina kula bidcati bidcad kulligeed dalaala waaye. Ama sheekh ha la yimaado ama nin madax ha la yimaado ama nin kale ha la yimaado, cid kastoo la timaadaba shayga bidcadu waa dalaala, lianna diintu garamarsan yahay, diintu garamarsan yahay. Faina bacdana fa xukmun faxakama nabigu waa xukumay cala albidaci bidcooyinkii kullahaa dhammaanteed biannaha dalaalatun, bidca oo dhan isku dar, bedelkaa adigu leedahay bidca xasana ah jirta, bidco oo dhan isku dar, nabigu ma kala reebin, bidco oo dhan wuxuu yidhi waa dalaala weeye. Wa hada yaquulu wuxuu leeyahay laysa kullu bidcatin bidca kulli dalaalatun maaha, bal hunaaka bidcatun xasanatun, taasa iyadaana waa lagaa joojiya lagu leeyahay. Qaala xaafid ibn Rajab wuxuu yihi fi sharxi alarbaciin faqawluhu uri kullu bidcatin dalaala uu yidhi min jawaamici lkalimi bay ka mid tahay, laa yakhruju kama baxayo canhu xaggiisa shay-un shay kama baxayo, wahuwa aslun cadiiman waa asal weyno min usuuli diini diinka usuushiisa ka mid ah, wahuwa shabiihun wuxuu shabahaa og yahay biqowlihi sala allahu alay wasalam nabiga qowlkiisa uu yidhi man axdatha fii amrina haada qofkii la yimaada amarkana intaba kana maa laysa minhu fahuwa raddun, nabigaaba saa yidhi. Fakulu man axdatha shay-an shay qofkii la yimaada wanasabahu ila diini diinka u nisbeeya walam yakun lahu ayna usugnaanin aslun asl min addiini diinka usan asl uga sugnaanin yarjicu ilayhi shaygaasoo yarjicu ilayhi uu u noqonhayo shaygaa la sameeyey fahuwa dalaalatun weeyaan. Wadiinu diinkuna barii'un buu ka yahay minhu shaygaa isagaana beri buu ka yahay diinku. Wa sawaaun waxaan farqi lahayn fii dalika arrinkaas masaa'il lictiqaad hadday tahay waxa lala yimid, walacmaali haddii ay tahay, aw ilaqwaali aqwaashi hadday tahay, aldaahirati walbaatinati, yani intaasoo dhan waxay dooniba ha ahaatee wax kasta oo lala yimid oo diinta aan lug iyo asal aan ku lahayn shaygaa isagu waa bidco. Wuxuu yidhi fakulu man axdatha shay-an wanasabahu ila diini diinka u nisbeeya u tiiriya walam yakun lahu aslu min addiini diinkana aan asal ku lahayn yarjicu ilayhi uu u noqonayo fa huwa kaasi dalaalatun baadi weeye. Wadiinu diinkuna barii'un minhu diinku bari buu ka yahay. Wa sawaan waxaan farqi lahaa fi dalika masaa'il ictiqaad haddii waxa uu la yimid masaa'il ictiqaad ay tahay, aw ilacmaali haddii ay tahay, aw ilaqwaali aldaahirati walbaatinati hadday tahay, farqi markaa laha kullu waxa weeyaan bidca dalaala ay weeyaan wax kastoo diinka asal ku lahayn. Halkaasaan soo jeedna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.